Qaar ka mid a cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Togdheer oo shir jaraa'id ku qabtay maanta magaalada Burco ayaa xukuumadda iyo wasiirka daakhiliga Somaliland ugu baaqay inay soo farageliyaan oo ka qabtaan falkii ka dhacay saldhigga dhexe ee booliska Burco 29-kii bishii Nofembar, kaasoo ay ku sheegeen in lagu dilay marxuun la odhan jiray Cabdi Yuusuf Cawil oo ka mid ahaa maxaabiista ku xidhan saldhigga dhexe. Caaqil Maxamed Faarax Axmed, Caaqil Jaamac Salebaan Guure iyo wasiiru dowlihii hore ee wasaaradda macdanta biyaha xukuumadda Riyaale, Muuse Cabdi Maxamuud, oo iyagu ah ehelada marxuumka oo shirkaasi jaraa'id ka hadlay ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Shir jaraa'idkan waxaannu u qabannay inaannu kaga hadallo arrin foolxumaa oo ka dhacday saldhigga dhexe ee Burco, oo ahayd marxuun Cabdi Yuusuf Cawil oo saldhigga dhexe ku dhintay markii taariikhdu ay ahayd 29-kii bishii 11aad. Ninkaa marxuunka ahaa oo ahaa gacan ku-dhiigle u xidhan marxuun uu jiidhay oo hore oo ahaa askari qaran, kaas oo 26-kii bishii 11aad ku jiidhay airportka si badheedha. Marxuunkaa bilayska ayaa soo qabtay, waxaanu keenay saldhigga dhexe ee Burco oo lagu dilay, waxaana ogaaday dilkiisa dadkii quraacda u siday. Waxaannu ka codsanaynaa madaxweynaha Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha arrintaa in wax laga qabto. Waxaanay noqonaysaa haddii waxba laga qaban waayo in la isu gashado shaadhka dowladda Somaliland.
Waxay qireen maxaabiistii oo qolal kala jaajaada ku jira in dagaal ka dhacay, ay xamili waayeen wixii qolkaa ka soconayey. Kadib ay qayliyeen, dabeedna laga furay meeshii, nin laga soo saaray aan ahayn marxuumkii. Waxa weeyaan in la furo, waxa weeyaan qolka noocaas ee ninka gacanku dhiglihu ku jiro hadday lixdu dhacdo waa xaaraan leenahay. Ninkaasoo bad qaba ayaa halkaa la geeyey. Waxaa caddaatay in la dilay, nabarradii baa laga helay. Waxaa weeye isbitaalkaa baadhay. Waxaa weeyaan ciidanka bileysku ninkaa way dafray, ciddii dishayna annagu waan garanaynaa, saldhiggaasna annagu ninka waa haysanaa.
Waxaana aynu wax ku nahay kala dambaynta iyo in iyadoo shacabka iyo dowladduba ay ka wada howlgalaan nabadgelyada iyo kala dambaynta. Iminka waxaa muuqata in xaaladda aad mooddo inay xaalad fooda ah gashay, maadaama halkii amniga loo soo doonanayey mabxuuskii la keenay lagu dilay. Alaan iyo haata iyo ilaa iminkana wax tallaabo oo ay dowladdu ka qaaday ma jirto. Ka codsanaynaa madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudahaba, waxaanu ka codsanaynaa in ciddii falkaa gashay la hor keeno sharciga.
Meydka marxuumkan ayaa weli ku jira qaboojiyaha cisbitaalka guud ee magaalada Burco, kaas aan weli la aasin.